Ayayna walaal.
Maqlaysaa? Asiya, dhegeyso. Asiya, may maqlaysaa baay?
Iyo oohintu waa caafimaad, please. Gala muudka walaalo.
Walaal, inanta yar waxbaa lacagaha dhulka looga qaaday. Wabaay.
Asiya, may maqlaysaa?
Muudka gala walaalo, waa caadi.
Waxyaalaha aan qabnay inay dadku maqlaan.
Inaadeer macani, maqal horta aan kuu
Naaga aan garanayn.
Sug, sug horta walaalo, ha hadasho.
Ayaan markaa wacan igu leedahay, "Naaya, maxaad naga soo wacaysaa? Ilmaha annaga soo gacanta kuma hayno."
Maalintaa waxay ahayd intaad baxdid inaad intaba intaad soo qaado gaalada afka
Baasaboor ma haysan, baasaboor ma haysan.
Sug walaalo.
Dhegeyso, baasaboor ma haysan. Maxkamad baa ii taalay, xabsi baa ii yaalay.
Oh my God.
Laba naagood iga badan harti waatan, ma been baa sheegayaa? Iga badan hartiyey. Laba naagood oo yuugaramtiya 6da aroortinimo ii imaanaysay.
Marmar baa saddex xataa u imanayeen, waa ogaa.
Duhurkii baa layga tegayey, gabadhaa yartaa baa laygu dul waardiyeynayey.
Waa i salaamay Soomaali Maxamede. Waxaan maqli jiray hebel araxdoo ka jabay ama heblaayo araxday ka jabtay. Waa gabadhan. Gabadhan sheekadeeda hadda ka hor soo laba maraa sheekadeeda soo geliyay. Mar qisadeedan ka sheekeynaya iyo mar gabadh yarta laga qaatay. Gabadhan TikTok waxay kusoo gashaa wasiiradda, laakiin magaceeda caadiga waa Aasiyo. Aasiyo nolol adag ay ka sheekeysay oo ninkeeda iyo ayada iyo family ahaan dhex maray. Dacwada markaasi burburka reerkan ku imaaday oo booliiska gurigooda soo dhex galana, sida ay sheegtay, ninkeeda dacweeyey iyadoo uur leh, saddex cunug kale inay haysato, saddex iyo maqal laba cunug waxay yihiin inay haysataan u malaynaya, uurna ay leedahay. Uurka gabadha yarta hadda laga qaato uurkeedi waaye, uurka markaas ay lahayd. Adi markii uu ninkii dacweeyey, gabadhan uurey lahayd, gabadhay saaxiiba yihiin buu la guursaday, wuu dacweeyey. Dabcan haddaa aragtin aabo yani gurigiisii iyo ilmihiisii dacweynayo, xataa hadday kala tagaan waa qeyr mas-uul, sababtoo ma kala jeclo ilmahaas ilin qaata in kale ma kala jeclo. Mar hadday meesha dacwo timaado oo waalidkii mid kamid uu dacwo fidiyo, labadaas waalid ama hooyada ahaato ama aaba ha ahaato, waa hooyo qeyr mas-uul hadday hooyada dacwada gudbiso. Hadduu aabaha dacwada gudbiyana waa aabe qeyr mas-uula, sababtoo ah hadday meesha booliis ay yimaadaan, guriga ilmo uu jooga, automatically ilmahaasi Jugendamtiga imaanayso, ama ha qaadato ama ha soo dhex gasho, kiis oo Jugendamtiga furmaayo waa qasab. Qof kastoo wadanka sharcigiisa yaqaan wuu ogyahay midaas. Soo hadduu aabaha dacwada bixiyo waa aaba qeyr mas-uule, haddii hooyada dacwo gudbisana waa hooyo qeyr mas-uule. Markastana waa idin dhahaa, labada qof ayaga way kala tegi karaan. In la kala tagaana qeyroon. Marar qaarkood waxyaabaha ay isku sameynayaan hooyooyinka aaba inay isdacweeyaan, in ilmihii dhexdooda laga qaato, wax u qeyroon mararka qaarkood in la kala tago, sababtoo ah waa la kala tegi jir laxaawiyo aadan, laakiin ilmahan hadday dacwo iska gudbiyaan ilmaha dhexdooda ka baxayo. Fa markasta waxaan dhahaa, idin kala taga, saa is guursateen shalay, laakiin ha isdacweynina. Anyway, aabaha dacweeyey guriga, gabadhan ilmaheedu way la carartay, waalidkeeda u geysatay. Wallaahi video intaan daawanaya caloosha ay gadoontay. Gabadhan waxay tiri, sharci ma haysanin, xabsi baan sugayay, gabadh yareed baa laga qaatay, walaalahay baa waxay igu direen hooyaday. Marka ugu horreyso ilmahaygan u geeyayo, walaalahay iyo hooyaday way israaceen, Turkigii aadeen, ilmahayga qof islaameedaa looga tegay. Waa ogtihiin wadankii hadduu waalidka ama walaalihii kula dhashay aadan u dhiibanaynin ilmaha, way adag tahay qof islaameed inuu ku hayo. Maanta adduunku waa xumaaday, wax kastaa la sameeyaa, ma fahantay? Waxay tiri way iska baxeen Turkiga, dalxiis iskaga aadeen, ilmahaygina waa laga tegay. Waxay isku dhaceen hadda la oyeysaa, waxay taa walaalaheeda isku dhaceen, cunugeediyaa daqramay ilaa in toddoba qodobaa la tolay, wuu daqramay. Sidaa sheegto waa la dilaa, sidaa sheegto si xunaa loola dhaqmaa ilmaheeda. Waxay tiri baasaboor ma haysti, ma doonan kari. Inay doonataaba loo qaatay, macnaha inay marna meel cid looga tago, marna ilmihii la dilo, la silciyo, la cadaabo. Waxa u roon in ilmaheedii ay soo ceshato, xataa haddii la qaadanayo dee Ilaahay yani in laga qaato uma kasta, laakiin weyga ay kusoo ceshan lahayd bee mar nolosha ay ku nool yihiin. Mararka qaarkood gaalada dhaanto, mararka qaarkood nolosha ay ku nool yihiin sida ay sheegayso, in la dilo, in la jirdilo, in la dhibaateeyo, in haddii wacdo xataa si dhaqan yani wanaagsan ilmaheeda aan loola dhaqmayn, loogu dhiibeynin, adi xanuun iyo cadaab iyo dhabarjab, yacni arax bay ka jabtay. Meesha keliya oo markuu dhibku qabsado lagu nafiso waa hooyiga, hooyada ay joogto iyo walaalaha iyo familiga. Meeshan qurbaha weliga markii la joogo, markuu dhib kugu dhaco qurbaha, meesha keliya oo loo cararo waa familigaaga. Meesha aad ammaan ku dareemaysid waa familigaaga. Ka waran dadkii dadkuugu dhowaa hadday yacni marada ku galaan, Ay cadow kugu noqdaan walaalaha, famligaaga, ninka ilmaha u dhashay. Haddii intaasba ka hor hoosta sida jilici ee hoosta ku galaan, wax ka xanuun badan miyaa jiro? Awal ninka ilmaha u dhashay yaa dacweeyey, Allah mustacaan, oo burburkan iyo ilmeheeda inay wato xaga geyso asagaa kalifay oo sababay. Famligii ay u ordo dhibaatada ay ka tabatana waa familiga dhibkan u geynayo. Marka ilmaha ay wadaysay Aasihii waxay leedahay uurey laheyd. Uurka ay leed waa uurka gabadha yarto hadda laga qaatay. Sida ay sheegtay, way xanuunsatay, isbitaalay gashay. Qoladii Jugendamt waxay dhaheen, gabadha annagaa kuu heeninina sii. Mararka qaarkood ilmaha noocaas oo kale lagu wato adasamtaan lama soo celiyo. Way jirtaa hooyooyin fara badan oo la dhahay, cunugta annagaa kuu heenayno ama ilmaha annagaa kuu heenayno, nasii intaa kasoo baxaysid isbitaalka, aan dib loogu soo celinin. Hooyo markaas kiis aan ku furnayn oo hooyo nadiif oo clean oo macnaa waxba ay ka olin haddii tahay, waa loo soo celinaa. Laakiin haddii markaas ay wax kale ka hayaan ama dhib kale ama dacwo kale ama wax kale ay ku tuhunsan yihiin, ilaa ayada ay baaraan nolosheeda caadiga ah, cunugaas ma soo celinayaan. Haddii la doono saasay cunugaas ay ku waynayaan. Gabadheedaa dhashay, gabadheeda haysatay, kuwii kalen way oroday, waalidka u geysatay. Gabadhii way xanuunsatay, keligeed waaye, isbitaalay gashay. Gabadhii waxaa la isbitaalka intaa kasoo bixaysid aa ku heenaynaa. Ilaa hadda Aasii gabadhii looma soo celinin. Waxay tiri sharci ma haysto, way i dacweeyeen oo waxaa lagu dhahay gabadhan yarta way la carar rabtaa iyo wadanka iyo gey rabtaa lagu dhahay, soo isku weera iga qabteen. Yacni waa liigu dacweeyey qoladii gaalada. Aabihii wadanka joogay meeshuu ilmihiisii garab istaagi lahaa uu ka caawin lahaa, asaga yaabo waxay ku leedahay dacwadii gees ka wado. Walaalahay cadow ay igu noqdeen oo hooyada bay igu dirayaan. Ilmahaygii wixii ani ayaga naga dhexeeyay baa ilmahaygii laga jarayaa oo maalin kasta la dilayaa, la silcinayaa. Toddoba qodobaa la tolay. Macnaha qof yacni maanta awood aan lahayn oo meesha u orday oo familiga uu cararnay, yacni dhibaato dab looga furay wadankii qurbaho aad taqaanin xaaladiisa joogiis aad taqaanin, dab ooga furan yaho, ilmo kaloo yar ayada dhashay uu ka maqan yahay, xanuun noocee bay dareemaysaa? Ilaah baa idinku dhaariya. Yacni gabadhan ciqaabteeda adduunyada ku qaadanaysaa. Adduunyada qofka horta wanaagsan waa la imtixaamaa, laakiin gabadhan ciqaabteeda wallahi adduunyada ay ku qaadanaysaa. Hadda ilmihii ma aadi karto, baasboor ma haysato, ma bixi karto, dacwo inta oga socoto, ilmo yaraa ka maqan, wax allaale waxay samaysa male. See sheegta, hooyadeed iyo walaalaheed ilmaheeda uma roono oo maalin kasta waa la dilaa. Wax inay oyso oo caloosha ay ka oyso maane, xal kale ay hayso male. Oohinta ay ooynayso TikTok ay soo galaysana dan ooguma jirto, sababtoo qolada ilmaha, dadka ilmaha ay ka haystaan ama kiisas ku furan social media way kala socdaan. Macnaha ani ahaan waxaan dhihi lahaa TikTok ha soo gelin, walba gooni u ooy, adoo ooynaya ha soo gelin, sababtoo ah way kula socdaan. Hooyo xanuunsanay kuu arkayaan, culeyskaada xanuunkaada ma dareemayaan, dhibaatadaada ma dareemayaan. Waxaa laga yaabaa xataa dadka aadhiis way dacweeyaan inay u fasiraan. Soo macnaha waxaada kala gooni ha ku ahaadaan, maadaama kiis kugu furan yahay, maadaama ay dacwo kugu furan tahay, maadaama ilmo yar kaa maqan yihiin. Haddii inta kaa daawadan adigu oynayo, hooyo depression haayo, dabcan wayba dhahda meela depression inuu haayo, laakiin hooyo weli aan caafimaadin oo mas-uuliyad aan qaadi karin bay kuu arki karaan. So aniga waxaan dhihi lahaa inaad dib u dhigato, yani aadan soo fadhiisan. Oy waa oyne, waxaasoo culays, waxaasoo xanuun ah, hooyo ilmeeda daqramay oo la dilaayo oo waan dareemi karaa, waan dareemi karaa. Haddana tan kaa maqan darteed saad gacantaada ay ugu soo noqoto. Dadka qolada socialka ilmaha haddii kiiska ugu furan yahay, ogaaw meediyaha way la socdaan, way la socdaan, way ku arkayaan. That's why ma roono. Ilaah waxaan kaaga barin culeyskaa dulqaado. Hooyada iyo walaalahane waxaan rajeeya inay ku fahmaan, ay ku dareemaan, ay ilmahada ku daryeelaan, ay garabkaada noqdaan. Intay gaalo qaadan lahaayeen baad oola carartay, ayagaa waalid ku ah, ayagaa familigaada ah, ayagaa ogeysay. Haddana ayaga inay saas ku hadlaan, kula dhaqmaan, ama ilmahada ay dilaan ama ay silciyaan ama ay daqdaqraan, wallahi waa wax aad iyo aad u xanuun badan. Qof adag aad kuwasa karin haddana ku dhibaateynayo, adoo minallah u dhiban haddana ku dhibaateynayo. Ilaah waxaan ka baryaa inay ku fahmaan. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu qalbigooda kuu soo jeediyo, gabadhaadana kuu soo noqoto. Asxaabta ugu xiran, please gabadhan u duceeya. Labada dhinac ay ka gubatay, maradii ku gubatay, maradii ay wadataa ku gubatay, meel u roon male. Gaaladii way ku gubatay, may wanaajinin oo ilmaheedii ka qaateen. Waalidkii iyo walaalihii ee yani naf biday ee aaday ma wanaajinayo. Inuu Ilaahay qalbigooda usoo jeediyo, culeyskana uu ka qaado, ilmaheedana usoo celiyo, xorriyadeeda hesho, kuwooda kale ay soo ceshato, ee midoobaan. Usoo duceeya. Waa maalmihii u dambeeyey Shacbaan, maalin Jimca aan usoo duceyn dhammaanta inuu Ilaah subxaana watacaala gabadhaas culeys ka qaado, amuuraheedana iskugu toosiyo.